Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Maanta waa maalin aad farxad noogu leh oo xaqiiqdii aan dhihi karno maalmaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala sameeyey maalmihii ugu khayrka badnaa. Waa maalin ciid ah oo xaqiiqdii maaragta ummadda muslimiinta meel walbo ay joogaan farxad iyo reenreen ay ku ciidayaan. Annagana waxaa nasiib u yeelanay anigii iyo taliyaha ciidanka maaragta lugta inaan la ciidno geesiyaasheenna qaranka, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutada 14 Oktoobar qeybteeda ku sugan degmada Janaale. Janaale waa magaalo maaragta aada u qiimo badan, aada u qurux badan oo dadka Soomaaliyeed iyo ummadda shucuubta Soomaaliyeed magaalooyinka ay ku faanaan oo barwaaqada iyo miraha iyo wax walba oo qiimo leh ay ku baxaan, jawi macaan leh oo dadka Soomaaliyeed ay jecel yihiin inay usoo dalxiis tagaan. Nasiib darro, waayihii dambe oo khawaarijtu ay timid dhibaato weyn ayay gaarsiisay, laakiin nasiib wanaag haddana waa laga xoreeyey, adinkaa ka xoreeyey oo shacabka Soomaaliyeed gacantooda dib ugu soo celiyey. Waa idinkaga mahadinaynaa. Waxaan rabaa maanta war badan ma jiro inaan idinla ciidnaan u nimid. Waxaan idin sidnaa salaanta madaxda qaranka oo uu ugu horeeyo Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Ra-iisul Wasaare Xamsa. Shacabka Soomaaliyeed guud ahaan intaanan idin soo gaari karinna salaan qiimo badanaan idinkaga sidnaa. Waxaad tihiin geesiyaasha ay ku faanaan, waxaad tihiin geesiyaasha ay ku dhaartaan. Intaa markaa halkaan uga gudbo, waa isla ciidaynaa maanta, waa isla joogaynaa, waa isla farxad qaadanaynaa. Waajibka muxuu yahay? Intaasaa rabaa halkaas eray inaan kusoo gebagabeeyo. Waajibku waa khawaarij oo dalka laga sifeeyo. Shaqadaad haysaan waaye.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Godadka ha laga baxo, khawaarijta ha la baacsado. Ciidanka qaybihiisa kala duwan ee jooga furimaha fogfog oo Ceel Dheer iyo Galcad iyo Masagawaay iyo Ceel Ali Axmed iyo dhulkaa maaragta aad aragteen taydsan, waxay shaqadoodu tahay waajibaadkoodii ay ka soo ruqaansadeen Hiiraan ayay meeshaas marayaan, way soo dhammaystirayaan mar dhow haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala yidhaahdo. Adinkana waxaa laidinka rabaa inaad halkaan ka ruqaansataan, Jilib soo taabataan.
Ma aqbasheen? War ma aqbasheen?
Ballankeennu sidaa ma yahay?
War ma gaaraynaa Jilib? Allahu akbar, Allahu akbar. Guuleysta.
Dowladda iyo qaranka wax walba oo uu karo oo khawaarij dalkan looga nadiifinaayo ma hakranayso. Hadday naf tahay, hadday maal tahay, hadday hub tahay, hadday gaadiid tahay, wax laidinka hakran doono ma jiraan. Niyaddiinna caali ka dhiga, kor u qaada, wada guulaysta. Ciiddan ciiddeedii waxaan rabnaa magaalooyin waaweyn oo khawaarijta gacmaheeda ku jiro inaan ku ciidaysano haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan kaloon rabnaa oo aan maaragtaa ku taamaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo shacab Soomaaliyeed oo aanan gaajoonayn, oo aan cabsi qabin, oo aan horumarkiisa meel fog gaarsiisan yahay ayay dowladdu ku taamaysaa. Taas marka waxaa laga rabaa, waxa koowaad oo lagu xaqiijin karana waa in khawaarij laiska saaro. Khawaarij dabadeed unbay horumari jirtaa. Intay khawaarij dalka Soomaaliyeed ay joogto horumar ma jiro. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan rabnaa inay ogaadaan ilmahooda iyo wiilashooda iyo mustaqbalkooda wuxuu ku jiraa khawaarijoo dalka laga saaro. Sidaas daraaddeed hal mar aan gacmaha isqabsanno, aan khawaarij iska nadiifinno. Waxa ka soo haray
Allahu akbar, Allahu akbar.
Waxa ka soo haray markaasaa laga shaqayn karaa. Hadday tahay wax walba oo de bani aadan adduunkan aad aragteen oo horumara uu gaaray, amniga dabadiisuu jiraa. Dardaartayda waa intaas. Xoogga dalka Soomaaliyeed ha guulaysto, shacabka Soomaaliyeed ha guulaystaano.
Khawaarijna ha dhacdo.
Ha dhacdo.
Khawaarijna ha dhacdo. Aamiin, aamiin. Aadaa u mahadsantihiin. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.